Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore waan idin salaamayaa, si gaara waxaan u salaamayaa musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaridka Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Ciro, guddoomiye ku-xigeenada xisbiga mucaaridka Wadani, xogayaha guud iyo dhammaanba madaxda xisbiga ee halkan maanta joogta. Marka hore waxaan u mahad celinayaa ragga dhalinyarada ah ee kala duwan ee la shaqeeya musharaxa, oo dabcan iyagu kulankan aynu isugu nimid maanta halkan saxaafadda Somaliland isugu yeedhay, isla markaana suurtogeliyey in warbaahinta iyo murashaxu ay sarkaan. Runtii mudane musharax, saxaafadda Somaliland duruufo kala duwan ayay ku shaqaynaysay intii muddo ahaydba. Waxaan la wada soconnaa sida ay ragga qaar ka dhawaajiyeenba duruufta warbaahineed ee dalka ka jirta. Waxaa kow ka ah in rag badan iyo gabdho badan oo halkan joogaaba ay marxaladaha qaar wararka qaar ay qorayaan iyo duruufahay ku shaqaynayaanba ay cabsi u weheliso. Waxaa laga yaabaa war aanay xukuumaddu raalli ka ahayn haddii aad baahiso in markiiba balaayo aanad garanayn ay faallooyinka kuu soo galaan, yidhahdaan liintii miyaanad ka baqanahayn iyo in liinta lagu siiyo. Waxaanu rajaynaynaa liintaa lagu hanjabayo inaad noogu bedeli doonto xabxab iyo wax la mid ah, waayo in badan bay liintuna daba dhigatay. Runtii warbaahinta Somaliland xorriyad bay tabaysaa baa la odhan karaa dhinac haddii aan u dhigo. Xaqiiqatan, sida ay rag badanba sheegeen, warbaahin fara badan oo ay ka mid yihiin wargeysyada, tiifiye la garanayo ayaa hawada ka baxay intii muddo ahaydba amaba xukuumadda xisbiga Kulmiye. Waxaan garan karnaa duruufta dhaqaale ee dalkeena ka jirta, duruuf la mid ah runtii nimanka iyo gabdhaha wariyaasha ee waddanka Somaliland iyaga qudhooda muddadaasiba ay maaragtay la soo darsiisay. Waxaana runtii lagaga baahanya, mudane musharax, sida hore u dhacday inaadnaad noqonin dee maaragtay murashax nagu shaqaysta marka uu mucaaridka yahay, laakiin aanu wada shaqayno haddii aad mucaarid tahay iyo haddii aad kursiga Ilaahay kugu guuleeyo. Kolley himiladaadu waa inaad Somaliland madaxweyne ka noqoto. Waanu kugu ducaynaynaa inuu Ilaahay hankaaga kuu rumeeyo. Annaga qudhayadana waad noo ducayn doontaa. Rag badan oo hanle ayaa halkan fadhiya iyo gabdho badan. Somaliland runtii maanta duruufta waxaa ka mid ah in heer la gaadhay in la yidhaahdo maaragtay saxaafaddu ra'yiga dadweynaha ma qaadi karto amaba ma xambaari karto. Waxaa ugu dambeeyey aniga shakhsiyan maalintii dhaweytoole xildhibaan Maxamed Abiib xasaanadda la rabay in laga qaado oo ay golaha wakiiladu diideen in xasaanadda laga qaado. Rag weriyaal ah oo ila shaqeeya ayaa waxa ay ra'yi dadweyne ka ururinayeen fagaaraha khayriyada Hargeysa. Saddex bay ahaayeen, saddexdiiba xabsiga dhexe Hargeysa ayaa lagu shubay. Runtii warbaahinta Somaliland in badan waxaa lagu eedeeyaa inaanay qaranka oo maaragtay u tudhin amaba ay yihiin kuwo qaranka ka soo horjeeda. Haddii aan ahay nin qaranka ka soo horjeeda amaba ay saxaafaddu tahay nin qaranka ama rag iyo dumar qaranka diidan, intaanu makarafoonada qaadanno ayaanu free iyo wax la mida meelaha ku soo qori lahayn. Guddoomiyaha ururka saxaafadda Somaliland, Master Shaafici, wuu ogaa. Si gobonimo leh ayaanu ugu tagnay saraakiisha booliska. Waxaan u sheegnay muwaadiniinta iyo saxaafaduba inay xaq u leeyihiin inay ra'yiga dadweynaha soo gudbiyaan. Marka in siyaasi la waraysta hadalkeeda daaya, xitaa shacabkii iyo maaragtay saxaafaddii baa la doonayaa inaanay is arkin oo aragtidoodii la rabaa inaanay soo gaadhin dadkii ahayd inay soo gaadho. Kicin dadweyne ayaa loo arkaa in la sheego runta mararka qaar. Kicin dadweyne ayaa loo arkaa in xaqiiqada ay saxaafadda qaar soo tabiso. Annagu waxaan nahay saxaafad dalkooda ku dhalatay, ku barbaartay, wax ku baratay, kuna dhaqan. Runtii maalinna meel maanaan qaban, cadowga Somalilandna maanaan shaqayn, laakiin run ahaantii rag laga yaabo inay nooga badsadaan meelaha qaar waxay haddana kugu eedeynayaan waxaanad ahayn iyo waxaanad weligaa waxba ka garanayn. Waxaan maaragtay dad aanay geelinuba meel wada daaqin sometimes ayaa la doonayaa in laydinku shaambadeeyo. Marka ragga iyo gabdhaha saxafiyiinta aan waxaan leeyahay duruuftu iyadoo intan ka adagba way soo shaqaynayeenoo de Cabdilaahi Cukuuse oo maanta wasiir iyo maaragtay xilal kala duwanba Somaliland ka soo qabtay, duruufaha ay kusoo shaqaynayeen waynu garanayna, iyadoo Somaliland dee qoriga nin walba degta u saaray bay weriyaal ahaayeen. Maanta liinta iyo waxa la midkaaba waynu iskaga adkaysanaynaa. Marka insha Allah murashaxana waxaan leenahay kolley duruufaha aanu ka sheekaynayno inaad noogu beddesho waxa qorshaha xisbigaaga isbeddel doon baa halkan ku qoran. Isbeddelkaa inay saxaafaddu qayb ka tahay baan rajaynayaa. Annaguna insha Allah ma nihin saxaafad xisbi, laakiin Somaliland iyo dadkeeduba waxay galeen marxalad doorasho. Marxaladdaa doorashona waynu wada garanaynaa waddankeenna maanta duruufta uu ku sugan yahay. Uma baahna inaan laydinka sheekeeyo oo dee waad soo tabinayseen xaaladaha kala duwan. Insha Allah waddankeenna waxaynu ugu adeegi doonaa mihnadeenna innaga oo aan cidna ku dulmiyen insha Allah. Somaliland guul, idinkana guul, aad baan.